Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horreysay. Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Saakayna waxaa ugu dooroon dad shacab ah oo khasaare isugu jira dhimasho dhaawac uu kasoo gaaray qarax habeenkii xalay ah ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mareykanka oo faahfaahin ka bixiyey duqeymo laga fuliyey gobolka Jubbada Dhexe kaas oo lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo digniin u dirtay maamulka Somaliland oo ku aadan arrimaha hawada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qoraale ka soo saaray is hor istaag shalay lagu sameeyey khudbad uu jeedinayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kulan caadi ahayn ka yeelanaya xiisadda u dhexeysa dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Wararka ka baxsan gudaha ee aan saaka idiin haynana waxaa ugu dooroon Masar oo markan loo wuucinayo arrinta dhexdhexaadinta Gaza ee Yahuudda iyo sidoo kale Falastiiniyiinta.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Markan dhegeystayaal kusoo dhawaada qodobadaasi iyo weliba qaar kale oo faahfaahsan haddii Rabbi laga helana saaka waxaa idiin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Aynu ku biloawno sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa digniin u dirtay hay'adda duulista rayidka ee markaasi Soomaaliyeed ayaa war saxaafadeed ee soo saartay waxay digniin ugu dirtay Somaliland oo ku aadan in aanan la carqaladeyn karin diyaaradaha maraya hawada sare ee Soomaaliya. Waxa ay ku guudisay hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed in dowladda Federaalka Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabooyin adag haddii Somaliland ay joojin weyso carqaladeynta maamulka hawada Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in gacmo shisheeye oo markaasi fushanaya danahooda gaarka ah ay qeyb ka yihiin carqaladeynta Somaliland carqaladeynta ay Somaliland ku hayso diyaaradaha isticmaala hawada dalkeena. Waxaana dowladdu caddeysay in tallaabooyin adag la qaadi doono haddii laga baaqsan waayo in markaasi la dhibaateeyo hawada sare ee Soomaaliya. Laga bilaabo 11-ka February 2024 waxaa dhacayay xadgudubyo heerar kala duwan kuwaas oo ay ku kacayaan maamulka gobolka waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland loo yaqaano, kaas oo ay markaasi ku carqaladeynayaan qadadka ay diyaaraduhu isticmaalaan ee mara qeybo ka mid ah hawada gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay dowladda. Ficiladan ayaa kasoo horjeeda shuruucda dalka u yaala iyo kuwa caalamiga ah. Falalkani waxay khatar gelin karaan diyaaradaha iyo sidoo kale rakaabka ee isticmaalaya qadadka dul maraya qeybo ka mid ah gobolada waqooyi ee dalka. Iyadoo ay jiraan caqabado, dowladda Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabooyin lagu xaqiijinayo badqabka duulimaadyada dul maraya qeybo ka mid ah gobolada waqooyi ee dalka, kuwaas oo kale ah in dowladda Soomaaliya ay soo saarto war-saxaafadeed taariikhdii markay ahayd 13-kii February 2024, kaas oo bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkuba loogu xaqiijinayay badqabka duulimaadyada hawada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya mar walba waxay digniino u diraysaa maamulka gobolka waqooyi waa gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland si ay uga waantoobaan faldambiyeedyadaasi. Dowladda Soomaaliya iyada oo tixgelinaysa shuruucda duulimaadyada adduunka ay soo saartay wargelino markaasi ku taariikheysnaa maalin ka hor, kuwaas oo lala wadaagay dhammaan caalamka iyo sidoo kale hay'adaha ay khusayso.
Laguna xaqiijinayay in duulimaadyadu ay si badqab ah ku mari karaan hawada Soomaaliya. Arrimahan ayaa soo cusboonaaday toddobaadkan hadda markaasi gabagabada ku dhow bilowgiisii, waxaana Somaliland ay ku adkeysanaysaa in hawada iyada ay maamulinayso. Dhinaca kalena magaalada caasimadda ee Muqdisho haddii aynu eegno, qarax ayaa ka dhacay waxaana uu sababay khasaare leh dhimasho iyo dhaawac. Maxamed Bareere Xaamud.
Ku dhawaad 10 qofood oo la socotay gaari BL ama Hoome iyo mooto bajaaj ayaa xalay ku geeriyootay qarax ka dhacay degmada Hiliwaa ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaraxa oo ahaa nooca soo booda ayaa qabsaday shacabkii la socday gaariga BL-ka iyo mooto bajaajta. Waxaa halkaasi ku geeriyooday 9 qofood, waxaana intaasi ka badan kartaa tirada dhimashada. Sidoo kale dadka ku dhaawacmay qaraxaasi ayaa laga qaaday goobta, waxayna dad goobjoogayaal oo xaqiijiyay in qaraxaasi oo ahaa miino ka soo booday laamiga geeskiisa. Kooxda Al-Shabaab ayaa qaraxa caawa dad ku laysa dhigtay isgoyska Soos ee degmada Hiliwaa, waxaana ka dhalatay musiibo culus. Ciidamada amniga iyo gaadiidka gurmadka degdega ayaa gaaray goobta oo soo daabulay dhaawacyadii iyo meydadka dadkii qaraxa ku laysay kooxda Al-Shabaab. Dhacdadan xanuunka badan ayaa ku soo aaday iyadoo dadka reer Muqdisho ay dhowrka bilood ee la soo dhaafay ka raysteen gumaadkii ay ku haysay kooxda Al-Shabaab kadib markii ciidamo gaar ah loo sameeyay amniga caasimadda. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa dadaalkii ugu badnaa gelisay sugidda amniga caasimadda Muqdisho. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in amniga Muqdisho ay muhiim u yihiin howlgallada ay ciidamada dowladda ka wadaan gobollada dalka, maadaama ay duurka fog ku fashilinayaan qaraxyada dadka lagu dhibaateyn jiray. Dhinaca kale, guutada saddexaad ee qaybta 27aad ciidanka xoogga dalka ayaa gacanta ku dhigay rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo miinooyin ku aasay deegaan hoos yimaada gobolka Shabeellada Dhexe. Raggan ayaa la qabtay markii qaraxyo lagu aasay dhulka lala beegsay kolonyo uu la socday taliyaha guutada saddexaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Sare Ibraahim Yuusuf Nuur, kuwaasi oo marayay deegaano u dhexeeya degmada Jowhar iyo deegaanka Xawaadley. Ciidamada ayaa qabtay raggaani kadib markii laba qarax lala beegsaday ciidamada. Midkood waxa uu ahaa qarxiyaha miinooyinka, halka labada kalena ay ahaayeen ilaalo hubeysan. Dhinaca kale, ciidanka xoogga dalka gaar ahaan ururka 47aad ee guutada sideedaad ee qaybta 60aad ayaa howlgal qorsheysan waxay ka sameeyeen deegaanada kale ah Kormari, Caasho Goobo, Goobweyn, Qalimow iyo deegaanka Dhaydhay oo dhammaantood hoos yimaada gobollada Baay iyo Bakool. Ciidanka ayaa sidoo kale burburiyay goobaha kooxda Al-Shabaab isku abaabulayeen, sida ay sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Howlgalka waxaa hogaaminayay taliyaha ururka 47aad ee guutada sideedaad qaybta 60aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Xidigle Axmed Maxamed Nuur Axmed Dhegey, waxaana uu warbaahinta u sheegay in dhammaan deegaanadan ay gacantooda hadda ku jirto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Bareere uu mahadsan yahay. Taliska militariga Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaan Africom ayaa markii ugu horreysay ka hadlay duqeymo ay ka fuliyeen magaalada Jilib oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Waxa ay xaqiijiyeen inay duqeyntaasi ka geysteen meel u dhow Jilib, isla markaana u jirta qiyaastii shan anrade ay Jilib ka fuliyeen 15-kii bishan, taas oo la sheegay in lagu dilay dhaqaatiir dhalatay waddanka Cuba. Kooxda Al-Shabaab ayaa maalin ka hor sheegtay in laba dhakhtar oo u dhashay Cuba oo afduub ay u haysteen ay ku dhinteen duqeyn ay magaalada Jilib ka geysteen diyaaradaha Mareykanka uu leeyahay. Qoraal ka soo baxay taliska Africom ayay sheegeen in ay jirto duqeyntaasi 15-kii bishan Febraayo ay ka geysteen meel u dhow Jilib, sidoo kale ay maqleen warka sheegaya dhimashada dhakhaatiirtaas, balse aysan haynin wax arrinkaasi caddaynaya. Al-Shabaab waxay sheegeen laba dhakhtar oo lagu kala magacaabo Assel Herrera iyo sidoo kale Landy Rodriguez oo u dhashay dalka Cuba inay ku dhinteen duqeyntii diyaaradaha Mareykanka, balse sooma aysan bandhigin wax caddeymo ah. Mareykanku waxa uu qoraalkiisa uu ku caddeeyay in bartilmaameedka duqeyntaasi uu ahaa kooxda, balse ay sii ballaarin doonaan haddii ay jiraan dad rayid ah oo duqeymahaasi ku waxyeeloobay. Al-Shabaab ayaa bishii Abriil ee sanadkii 2019-kii labada dhakhtar ee geeriyootay ay markaas shaaciyeen waxay ka soo afduubteen magaalada Mandera ee gobolka waqooyi bari dalka Kenya, waxaana intaas ku hayeen meelaha ay iyagu joogaan ee koonfurta Soomaaliya ku taala. Dhinaca kale, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in loo baahan yahay in saraakiil dowladeed loo maxkamadeeyo falalka ay ku kaceen xilliyada qaar askarta ciidanka dowladda Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaysa Shukri Bareere Maxamuud.
Saraakiisha war maalin walba maxkamadan askaraa lagu sii qulquliyaaye, saraakiishii askartaan xukunta aawe, see askari dembi u yeeshaa iyadoo sarkaalkii uu nadiif yahay?
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday taliska ciidanka Booliska Soomaaliyeed.
Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Sulub Axmed Firin. Booqashada madaxweynaha Soomaaliya ee taliska ciidanka booliska ayaa ah u kuurgalka howlaha shaqo ee ciidanka booliska ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeeray qaar ka mid ah hoggaanada taliska ciidanka. Kormeerka kadib, Madaxweyne Xasan waxa uu la kulmay saraakiisha hoggaanka iyo taliyayaasha saldhigyada gobolka Banaadir, waxaana kala hadlay dardargelinta howlaha bulshada ay u hayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbixino ku saabsan qaab dhismeedka hanaanka shaqo, qorshaha furan ee dib u habeynta iyo tirakoobka ciidanka booliska Soomaaliyeed ka dhageystay qeybaha kala duwan ee hoggaanka ciidanka booliska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa bogaadiyay guulaha muuqda ee ay ku tallaabsadeen ciidanka booliska, ayaa saraakiisha iyo taliskooda ku adkeeyay inay hirgeliyaan ku dhaqanka xeerka iyo siyaasadda la dejiyay si loo ilaaliyo sharafta ciidanka iyo bulshada, loona abuuro iskaashi sal adag leh oo qayb weyn ka qaata amniga dalka iyo badqabka carruurta iyo haweenka Soomaaliyeed.
Ku dar, ku dar, ku dar, ku dar.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray ciidanka booliska Soomaaliyeed ilaalinta sharciyada dalka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo maandooriyaha.
Askari markaad noqonaysay inaad qof Soomaali ah oo muwaadin ah oo adiga dhibkaaga uu ku seexdo sariirtiisa inta taga cawada uu seexdo yidhaha booliiska yaa wadooyinka taagan oo ilaalinaya, booliiska wadooyinka taagan yahay, roobaa ku da'ayo, waa lugaynaya, waa la dilayaa, waa la daqrayaa, waa la caynayaa, maxaan ku idhahdaaye, wax walba uu la kulmayaa si muwaadiniintaas ay u hurdaan. Maxaan ku ballanay? Booliiska albaab laga baxaa loo yeelo, gacmo daahira wax daahiriya, corruptionka alla joojiyo. Saraakiisha waa isku dirinaa, taliyaasha, taliyaha muxuu ahaaye ciidanka booliiska, kan ciidanka xoogga dalka, kan maalin walba, war maalin walba maxkamadan askaraa lagu sii qulquliyaaye, saraakiishii askartaan xukunta aawe? See askari dembi u yeeshaa iyadoo sarkaalkii uu nadiif yahay? Dembigaana dembi uu askariga keligiis geli kara ma yahay? Dembi laga celi karay askariga ma yahay? Dembi oo meeshuu ku galayay sarkaalba aanu ka warqabin miya? War sarkaalkii aawe? Sarkaalkii inaanba laga hadlayninba askariyaa lagu dhegan yahay. Waraa maalin walba askartaan maxkamadda kusoo jiidaysaan joojiya ee saraakiisha waxaan mas-uulka ka eed hala keeno. Ugu yaraan dayacaada ku jirto. Time will come, waqti wuu imaanayaa la isweydiiyo min ayna laka haada, hantidan xaggeed ka keentay? Maalin la is yiraa way imaanay. Sharaf darro iyo karaamo darro. 20 sano booliisku u shaqaynaya, xoolahaanuu dadka ka dhacay intay u yaaleen, ama 20 sano wasaaradda maaliyadda ka shaqaynaya, xoolahan saanuu ku yeeshay, war ma kuma qabato. Khaatumadu inay kaa xumaato kuma qabato. Ogow, maanta wixii jiraa siima jirayaan. Maanta ha ku caqli naqanin, iska ilaali xoolaha islaamka, adduunya iyo aakhira beel. Adduunyadana karaama daraad kula kuma, aakhirana Ilaah kugula xisaabtamayo.
Warka subaxnimo ee Hiiraanweyn eed maqlaysaa intaasina waa qodobadii gudaha, markana dibadda. Dowladda dalka Masar ayaa la sheegay in markan ay iyadu martigelinayso kulamo kale oo xal loogu raadinayo xaaladda ka taagan marinka muhiimka ee Gaza. Warar soo baxayay subaxnimadii hore ee saaka ilaa iyo saqdii dhexe ee xalay ayaa ku waramayay in markan Masar loo weecinayo dhanka wadahadalka oo muddooyinkii ugu dambeeyay Qatar ee martigelin ka ahayd. Mareykanka, Qatar iyo sidoo kale Masar ayaa ahaa saddexda waddan ee kaalinta ugu weyn ku lahaa sidii xal waara oo xabad joojina looga gaari lahaa xaaladda marba marka kasii dambeysa kasii dareysa ee ka taagan marinka Gaza. Waxaa jira shuruudo iskhilaafsan oo heshiiskan dhaawici kara oo ay kala wataan labada dhinac ee markaasi kooxda Xamaas iyo sidoo kale Yuhuudda, laakiin dhowr jeer oo hore oo lagu kala fogaaday hadda waxay u muuqanaysaa in isku soo dhawaasho weyn uu markaasi jiro. Lama oga haddii Masar ay markan ku guuleysan karto xabad joojintan, maadaama Qatar dhowr jeer oo martigelin ay sameysay kadib aan si rasmi ah loogu guuleysan, balse ay jirtay xabad joojin maalmo kooban oo halkaas lagu wada gaaray. Warkii subaxnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn ee dhegeystayaal saakinta kusoo gabagabeynana, Yaasiin Ali Axmed ayaa saaka idiin waramayay, Maxamed Barina uu farsameynayay. Waa mahadsantiin tan iyo kulada nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
Ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba.